Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maxamed Iimaan Garboole. Aad iyo aad baan idin salaamay Horfadhi Miidiye. Waan ini hambalyeynayaa sanad guuradii kasoo wareegtay, sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay aasaaska warbaahinta Horufadhi Miidiye. Waxaan ka mid ahay dadka ku taxan Horufadhi Miidiye, kuna soo biiray sanadkii u dambeeyey 2019-ka. Runtii wax badan baan ka faa'iiday. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin sidaad uga adeegeysaan shacabkiina Soomaaliyeed ee u baahan inay ogaadaan waxyaalaha daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba ka dhacaya. Runtii barnaamijyada aniga i xiise geliyay waxaa ka mid ah barnaamijka Dalmar. Sidoo kale waxaa ka mid ah barnaamijka falanqeynta siyaasadda. Marka aad baa ugu mahadsantihiin dadaalka aad u haysaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ugu bogaadinayaa inaad tihiin warbaahinta keliya ee dhexdhexaadka ka noqotay siyaasadda Soomaaliya. Runtii warbaahintii maanta Soomaalidu waxay ku milmeen siyaasaddii. Runtii haddii ay isdhex galaan warbaahinta iyo siyaasaddu, ay isku milmaan, waxaa cidla soo istaagaya waa shacabkii oo u baahnaa wixii ka qarsoonaa in la wadaago, warbaahintu soo gudbiso. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa, sanado qurux badan oo wanaagsan baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bahweynta Horufadhi Media aad iyo aad baan u salaamayaa. Ugu horeeyo Xaashi iyo Yaasiin, Injineer Yaasiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Oo walaalkiin Mukhtaar Mustafe Maxamed oo idinkala soo hadlaya gobolka Togdheer, Burco, xaruntiisa Burco. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Barnaamijyadana aad iyo aad baan ugu xidhan oo si fiican baan u dhageystaa. Warar fiican oo hufan oo fiican ba ayay soo daysaan oo aan laga helin markaa meelaha markaa barnaamijyada kale ah, markaa wararka kale aan laga helin. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin sidaa fiican fiican ee wararka fiican ee hufan aad noogu soo markaa gudbisaan. Barnaamijkan aad baan ugu xidhan, habeen kasta warka lasoo geliyo waan dhageystaa. Barnaamijyo fara badan oo aad samayseen oo aad iyo aad u barakaysanna waanu aragnay. Sidaan qoraalkaa horeba walaalaan kusoo dhigay, waxaan idinka codsanaynaa inaad sameysaan barnaamijka wacyigelinta diinta, maadaama aynu dadkeenu aynu dad islaama nahay, aynu nahay haddii beedankeeda dad aada iyo aad maaragtay baahi ugu qaba dacwadda iyo hadday beedankeeda leeyahay dadkeenu ay dad markaa caama u badan yihiin. Barnaamijkana inay noo sameysaan oo tusaale ahaan jimcahoo kale ay noo soo gelisaan. Barnaamijkaasi waa barnaamij aada iyo aada u muhiima, aynu u baahannahay, maadaama dacwadda iyo haddii diinteena mas-uuliyad inaga saaran tahay, waynu u baahannahay. Barnaamijka ha laynoo hirgeliyo. Aad iyo aad baan kilibka u dheereey, raalli ha layga ahaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad iyo aad baan u salaamayaa Horufadhi Media. Magacaygu waa Maxamuud Aadan Xasan. Waxaan joogaa North America, gobolka Kansas, magaalada Garden City. Waa warbaahin laysku hadlayn karo. Waxaan leeyahay hadeer tooliyo hadhow wixii hawl dunida yaalla Horufadhi baa hayee, ku hiro adiguna ku hiro, halkaa gambaleelka taabo siday hara kuugu keento. Marka waxaan leeyahay way naga haqabtirtay wararka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan wala salaamay, maasha Allah. Horufadhi Media aada iyo aad baan nii salaamay. Anigoo ah Maxamed Cabdi Axmed oo dalka Turkiga degan, gaar ahaan Ankara. Waxaan halkan hambalyo iyo sanad guuro wacan aan ka leeyahay walaalaha qaaliga ee Horufadhi Media, Master Salmaan Xaashin iyo Injineer Yaasiin iyo tiimkoogaba dhammaan iyo daadihiyaasha oo dhanba. Waxaan halkan igu hambalyeynaynaa sanad guurihina afraad, annaga oo sanadkii afraad la qaadanayna sanad guuryaha iyo farxadda iyo raareyntaba, maasha Allah. Annagoo noogu mahadnaqayna sida aad adduunka noo dhex dhigteen. Haddaan Soomaali nahay, Soomaali oo dhan waxaan iisoo ducaynaynaa. Horta marka u horeysa dhammaantiin waxaa leenahay halkaa kasii socda, hore u socda, maasha Allah. Sida aad adduunka noo barteen iyo sida adduunka noo barteen, sida siyaasadaha, isbedelada dhaqaalaha, wax kastaba iyo.
Iyo wadanada dhibta ku haya islaamka oo dhan iyo wixii adduun ka socda oo dhanba aada noo soo weleyseen. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin Horufadhi Media. Waan igu mahadnaqaynaa. Habeen raarka aan markaan iska hadlo anigu, habeen aanin dhegeysan waa habeen aan jirin. Haddaana seexad hurda qabato aniga oo Horufadhi Media dhegeysan maahine ma noqonayso. Waxay naga noqotay balwad bay noqotay, balwad bay naga noqotay. Sida awgeed adeecadihii kale ee tirabeelka adduunyada oo dhan ayaadna ilowsiiseen oo naga soo xidheen. Maasha Allah, waan igu hambalyeynaynaa aada iyo aad baan sida aad dadaalkaad noogu haysiin. Maasha Allah, waxaan la koobi karo maaha, waa wax Ilaah loogu mahadnaqo. Walaalahaayo oo isku hawle oo waqtigoogana siiyey. Aad iyo aad baan ii salaameynaa. Maasha Allah, anigu si fiican af Soomaaliga ma yaqaano, kolley waa laiga runya odhan lahaa af Soomaaliga balbalaaran, laakiin waxaan ka hadlaya waa caloosh. Waxaan ka hadlayo Horufadhi Media aad baan ii jecel lahay. Waxaan sheegayaa Horufadhi Media in aan bal siyaasadaha iyo dabaylaha ka socda bal dalalkan Geeska Africa, sida dalka Jabuuti iyo tacadiga ka socda maanta, inaadan ininku adeecadii adduunka or ay ka wala hadleen. Waxaan filayaa inaad soo socotiin oo daris aad ku jirtiin ood ka hadli doontiin ayaan filayaa, sida ay dadka iyo tacadiga ka jira iyo ninka iska soo duway warka ee hore loo hayaba ee media ka buuxa ina aad ku howlan tihiin waan filaynaa, waana dareensannahay siduu dowladeena Soomaaliya. Maasha Allah, Allaha cimriga raajeedna. Aad iyo aad baan ii salaamaynaa. Waa maasha Allah, Horufadhi Media maanta waxaa farxad noo ah sanad gurihiina afraad oo ni garab joogno oo farxad ah aan ugula ciidayno. Aad iyo aad baan ii salaamaynaa. Maasha Allah, halkaa iyo halkaa iyo meel ka sareysa ayaan ii rajeyneynaa inay ummadda inta badi adduunka weyna wala taqaanaa, inta noqoona sida ay nagu soo xidhmaan Horufadhi Media. Anagu share-ka iyo like-ga iyo intaba diyaar boolanahay, horena woolanahayn sidaan ummad badan ayaan nagu soo xidhnay. Maasha Allah, intana taqaanana inta kalena waxaan leenahay adeecad kalima lihin haddaan Soomaali nahay, adeecad dhexdhexaad ah oo transparent ah oo ummadda Soomaaliyeed usoo baxday, shanta Soomaaliyeed oo dhan dad kasta ay joogaanba ka matalaysa, oo sharaftii Soomaali huwan iyo daladii Soomaali huwan ayaa tihiin. Maasha Allah, Allahna barakeeyo, Allah horanay qaadaan leenahay. Xaashin iyo Salmaan iyo tiimkiina aad baan ii salaamay. Anigoo Soomaaliya uu gaabanya oo si fiican u balbalaarin karayn, aad baan ii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horufadhi Media, magacay waa Maxamuud Maxamed Axmed Galayr. Waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka, gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus. 4 sano guurada dhalashada ama samaynta Horufadhi Media aad baa idinku hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay horumar fiican insha Allah, caafimaad qab iyo guul sanadka sanadkiisa haynagu wada gaarsiiya dhammaanteen. Horufadhi Media aad baan run ahaantii ugu taxanahay. Lama bilaabin sida dadka qaarkiis oo maanan ogeyn, laakiin gadaal dambaan ka ogaaday. Intaan ogaana wax badan baa runtii yaa iska bedelay, fikirkayga iska bedelay ku-xidhnaanta wararka ka baxa Horufadhi Media iyo inay noqotay wax ka mid a yacni daruuriyaadkaan u baahanahay yay Horufadhi Media igu soo kordhisay inaan mar walba, mar kastaba, anigoon maalinka dhegaysanin inuu maalinkuusanay dhaafin. Horufadhi Media waxyaabaha ay aadka ugu yaabka badan tahay waxaa ka mid a waxay sheegtaa war guud oo haddana gaaban. Daqiiqado aada u kooban baa warka caalamka oo dhan oo tafatiran oo turxaantiran oo aad isleedahay intaad rabtay unbaa laguu sheegay, intaa unbaad ka doonaysaba warka bay sheegaan. Waxaana waxaa la yidhahdaa waxna waa professional, waxna waxa weeyaan wax talent ah. Weriye Xaashi waa dadka talentiga u leh warsheegista, talentiga u leh wey. Si walbuu talent ugu leeyahay inuu warka uu soo xulo oo uu keeno, iyo haddana haddii uu tusaale ahaan cid interview la yeelanayo, xubinka aad adigu rabto inuu weydiiyo iyo qiyaasta aad rabto hadduusan ka sii adigu haddaad yacni wax ka su'aali lahayd iridka Intuu iridka kuu furo, inuu qolalka kuu soo tiriyo. Dadka Ilaahay talentiga uu siiyey buu ka mid yahay. Allah noo daayo isagoo kale kuwa fara badan Ilaahay ha nagu arsaaqo. Runtii waxyaaba fara badan baan ka fikiraa. Sidii wiil hadda hor mar hore soo hadlayey uu sheegayey, sidee baan u heli karaa wariyayaal isagoo kale ah? Haddii wareegtadu dee ninba maalin buu ka baxaa adduunkee ay isaga soo gaadho, sidee baan u heli karaa dad isaga oo kale ah? Runtii way nagu yar yihiin. Waxaan arkaa TV fara badan iyo wariyayaal fara badan oo iska warramaya, oo warka ay u warramayaan xataa qofku meesha uu u shaqo tago wuu u turaa, wuxuu u turaa berri xaggeed ka shaqayn. Yacni niman xataa aan u fikirin qof shaqaalihii meel uu u shaqeeyo u shaqo tago, inta ugu yaruu ka fikiree ah shaqadu ha usii socoto. Ma garanaysaa waxa kale oo dhisan dag lahayn isagu lahayn, dee isagu male meesha hadday khasaartay faa'iido, laakiin inay socoto mushaarkiisaa ku xidhan. Waa ugu yaraan intuu ku fikiro qofka meel u shaqo tagay. Nimankani Soomaalinimo inay u soo shaqo tageen xataa dadka u fikiraayay meel shaqaa uma fikiraan in leg. Waxyaabaha ay sheegaan meelaha qaarkoodan dhegaystaayay, inta si xun u riyootid ood waxa ugu xun ku riyootid, waxay sheegayaan oo kale xataa kuma riyoon kartid. Wax kastoo xunood ku riyooto, waxay iyagu sheegaan baa kasii xun. Waxay ka faa'iidaanna ma aqaano, laakiin waxaasoo dhan waxaa naga bogsiiyey haddiiba aad dhegaysata kuwaas Xaashi warkaad ka dhegaystaa kaa maydhaya. Mana ku degdego kuwa inaan dhegaysta anugu, oo intii horaan yaana dhegaysan jiray, laakiin intaan bartay Horufadhi Media waxaan ku ekay Horufadhi Media, iyadaa igaga filan siduu adduunku u socdo, waxyaabaha isbedelaya, goortay isbedelayaan, say isu bedelayaan, waxaa ka soo naasacad meel un highig leh, meel weerar iyo wax lagu qaadaya, waxa ka soo baxaya weerar diblomaasiya inaan weliba gaadhin yaa Xaashi uu soo bayaamiyaa oon aragnaa muddo ka bacdi aragnaa. Ninba hadda bardhigta wuxuu lahaa meelaha kale warka ay Horufadhi Media 2 cisho ka hor sheegtay maanta sheegaan. Markay Horufadhi Media dhegaystaan bay 2 cisho ka bacdi soo daayaan, meela war ka keenan ma ay hayaan. Waa sidaas. Laakiin Horufadhi Media wararkay kuu sheegayaan waa warar daqiiqa, macnaa sugan, accurate ah, run ah, oon beeni ku jirin, oon haddana eexi ku jirin, oo Soomaalidu jiray iska leedahay. Nin kastoo meel jooga mar waa ku daraa, waa xawaash wato, qabyaaladi ku jirin, baashaasaa xawaash noqotee. Runtiina waxay Horufadhi Media dhistay maskax, intay ku dhistayba maskax Soomaalinimo, muwaadinnimo, hilow ay Soomaaliya u leedahay maanta waddankeeda inay dowlad matashaay ka hana qaado, dowlad inta dowlad la ammaano in leeg ka badan la ammaano inay ka hana qaado, dowlad dadka duubta, dowlad dadka kaafida, dowlad dadka u danqata, dowlad dadka xorriyad siisa. Iyo Horufadhi Media dad yoga aas aasa ay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sanad guuradan maanta 4 sano ay ka soo wareegtay. Wixii inta ka dambaysana waxaan jecelahay barnaamijyo fara badan, haddeerba barnaamijyo fara badan baa ku jire, inay soo biirin doonaan. Anigoon saluuganayn Horufadhiya, eryada Horufadhi, ereyga Horufadhi anigoon saluuganayn, haddana waxaan dhihi lahaa Horusocod Mediaan dhihi lahaa anigu. Runtiina anigu Horusocod Mediaan u aqaanaa nafsada ahaan. Horufadhi Media waa Horusocod Mediaan dhihi lahaa, waa magac fiican Horufadhi. Haddana horusocodku wuxuu kutusayaa, wuu ka turjumayaa qaabkay u fikirayaan. Horusocod bay ka fikirayaan inaan tiigsigaan u soconno iyo waxaan raadinayno qarannimo Soomaaliyeed oo soo noqoto, tii hore weliba kasii fiican, oo technology iyo maanta waxaa la haystaa wax walba. Adduunkii hal qoluu noqday, hal guribuu noqday. Wixii koonaha ka dhacaya iyo koonaha kale waa la wada ogyahay. Waxa maanta soo kordha waa la ogyahay, waxa la qarinayaa la ogyahay, waxa la bayaamaya iska badaa. Horufadhi Mediana kaalin weyn bay ku leedahay inay kobciso aaraada iyo aragtida iyo fikirka Soomaaliyeed. Aad baan ugu hambalyeynaya, Ilaahayna hanoo badiyo iyagoo kale. Waa Galeer Maxamuud Axmed, aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa warbaahinta qarniga, Horufadhi Media. Horufadhi Media waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Warbaahinta qarniga, warbaahinta caalamka, ka gaan ka gaan caalamka oo dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wararkiina aad baan ugu diirsanay. Waa warar mataqaanaa aad iyo aad u wanaagsan oo qabiil ka maran, oo mataqaanaa qabyaalad ka maran, oo mataqaanaa nijeclays aan ahayn. Adduunkii oo dhan baan ugu xidheen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Hor u socdaan idin leeyahay, ka gaan ka gaan caalamka oo dhan. Laba wiil oo Soomaaliyeed oo meel wada fadhiyaan nahay. Marka insha Allah yarka saaxiibkana wuxuu rabaa isna codkiisa iyo fikraddiisa inuu ka dhiibto.
Waxaad tihiin warbixin xalaal ah. Ma soo kaco anigoo aan dhegaysan, shaah ma cabo anigoo aan galabtii casariyaha ku cabin. Marka aad baa idinka hambalyeynaya Xaashi iyo gruubkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horufadhi Media hore u socda insha Allah. Warbaahinta Soomaaliyeed ee kalena waxaan insha Allah kula talin lahayn inay ku daydaan Horufadhi Media sida ay wararka usoo tabiyaan. Aad baa idin salaameynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, waan idin salaamay. Salaan aada u qaali ah kasoo go'day laabta ayaan idin salaamayaa. Igana raalli ahaada, ra'yigayga waan la soo yaray dib dhacay xooga mashquul aawadeed, laakiin waqti kasta iyo saacad kasta qalbiga ayaan idinku hayay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay horta Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Marka hore ducadaas ayaan idinkugu bilaabayaa adduun iyo aakhira. Ilaahay subxaanahu watacaala aafooyinka iyo masiibooyinka jaran Ilaahay idinka badbaadiyo. Qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed oo iimaankiisa iyo caqligiisa uu tamaam yahay, qalbigiisana nadiif uu yahay, oo cudur iyo xumaan iyo xiqdi iyo xaasad iyo kufri iyo shirki iyo qabyaalad iyo xumaan oo dhan ay ka hufan tahay, waxa aad tihiin wuu garanayaa. Qof kastana maanta waxaan u malaynayaa oo Soomaaliyeed oo barnaamijkiina ku taxan oo dhegeysta, xaqiiqdii qofkaasi aad buu u faa'iiday wax badanuun adduun iyo aakhira. Waxaad ka tagteenba malaan dhihi karaa in badan diinta iyo dalka iyo dunyada iyo wax waliba waad ka hadasheen. Gobaabinta ayaa ugu daran. Waxaa ka mid ah cajiib ah xitaa af Soomaaliga, jaamacaddan af Soomaaliga xitaa laga bartay tahay afka Soomaaliga ti kelimaad badan ayaa laga bartay. Waxaa halqabsi cajiib ah ninka la yirahdo Xaashi, marka kagaan kagaan oo kaleeto u yiraahde markuu hadalka uu magdaadihinayo, waxaa ka mid ah labada dal oo kaleeto kelimaadka uu leeyahay, ulaha buuca iyo iskugu kutubayaan oo kaleeto markuu leeyahay oo kaleeto ama garani kelimaad aad u qariib ah af Soomaali oo cadow cajiib oo waaweynka ayaa jira, laakiin dadka qaar ay garanaynin. Marka waxaan dhihi lahaa xaqiiqdii mar waliba waxaan ku fikiraa oon leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha badbaadiyo oo cadowga meel walba jooga, cadowga Soomaaliyeed oo meel walba jooga iyo sirdoonada dalalka aan is hayno oo cadowga oo meel waliba jooga, waxaan isleeyahay Ilaahay ha ka badbaadiyo Ilaahay idamkii insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan u malaya maanta barnaamijkiina haweenka iyo culimada iyo ganacsatada iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta, qof kasta oo Soomaaliyeed oo dalka ama dibadda ama meel walba jooga, cid walba way ku taxanta, way dhegeysataa barnaamijka. Barnaamij loo bogay weeye xaqiiqdii, inaba dhaliil loo waayo, si maslaxad iyo xaqiiq ku jirta oo maxaan garanay aada u dhexdhexaad oo cidni jeclaysi iyo qabiil jeclaysi iyo gobol jeclaysi iyo maamul jeclaysi iyo midna aan ku jirin oo waxaasoo dhan ka hufan oo xaqaa'iqda ka hadlaya way barnaamijkiin. Barnaamijkiina barnaamij loo xiisa way xaqiiqdii qof kasta ma garanay wuxuu siiyey jaanis waqtigiisa ka mid ah. Xaqiiqdii qof kasta oo aanan arka aniga markuu qofka ii yimaado ya waan u daaraaba barnaamijkiina, waan u daabtaa. Ma tahay qof wadani ahaa, ma tahay qof dalka iyo dadka iyo diinta jecel ummadda inay isku xiran tahay, ila dhegeysta barnaamijka. Markaba waan shidaaba, waaba daaraa, ma garatay. Marka xaqiiqdii barnaamijkan waxaan idin leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo biidnillahi alkariim insha Allahu. Waxaa kaloo taloon raacin lahaa inaad barnaamijkana ballaarisaan, waad ballaarintood ku wadaan inaad sii ballaarisaan weli gudaha Soomaaliya, gobolada, tuulooyinka, xitaa baadiyaha aad geysaan. Waayo dhaqanada, dhaqankii Soomaaliga hore iyo afkii hore iyo magarani iyo wixii magaranay Soomaalida dhaqankeeda hore, xataa tuulooyinka iyo baadiyaha iyo meelahaasi dhulkaas laga hela, xataa inaad kasoo ururisaan magara xoogaha jira oo dhan aad soo ururisaan, magaratay. Barnaamijkiin aad wana aad ballaarin aad ka dhigtaan, diinta ka hadashaan, magarani gargaarka aad ka hadashaan, magarani barnaamij aada u ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya aad ka dhigtaan, magarani insha Allahu. Ilaah idinkii waxaan idin rajaynayaa khayr waara Ilaah idinkii insha Allahu biidnillahi alkariim. Jazaaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Cawil Faarax oo degan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa hambalyada sanad guurada afraad ee aasaaskii Horufadhi Media awgeed, guud ahaan bahda Horufadhi,
guud ahaantoodba meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida. Waxaan iyagana sidoo kale salaamayaa guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga sugan yihiin daafaha dunida. Muddadii 4ta sanaha ee uu jiray barnaamijkani, badi waa aan ku xidhnaa barnaamijkan. Runtii waxaan hubaa markaan qiimeeyo guud ahaan bahda YouTubeska ee weliba arrimaha caalamka ee markaa taagan, saxaafadda Soomaalida xogta maxaan ku dhahdaa ee dhabta ee kasoo gudbisa dunida oo dhan, in Horufadhi Media ay tahay bar muujisay kartida iyo aqoonta ay u leedahay inay howlaha noocan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka haqabtirto oo usoo gudbiso. Waxaan hubaa guud ahaanba bahda Horufadhi Media inay yihiin dad karti iyo hal abuurba Ilaahay u siiyey inay arrimaha dunida markaa ka dhacaya gaan ka gaan ay ka qanciyaan ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay yihiin kuwa soo jeeda oo maskaxdooda iyo qalbigoodu aada u furan yihiin. Aad baan taas ugu ammaanaya guud ahaan bahda Horufadhi. Waan uga mahadcelinayaa 100% sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ee ay badiba inoola socodsiiyeen arrimaha xasaasiga ee markaa dunida Islaamka ka dhacaya iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida. Waxaan hubaa oo waxaan kaloo iyagana aada ugu ammaanayaa sida karaamada leh ee ay ummadda Soomaaliyeed markasta ugu dhiirigeliyaan soomaalinimadooda, qadiyadooda ummadnimo iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo koriinka garaadka ee markaa looga baahanya ummadda Soomaaliyeed ee mandaqada maanta Geeska Afrika ku nool, iyo sidoo kale sida dadka Soomaaliyeed looga baahanyay mar walba looga rabo inay yihiin kuwo wacyiga la socda oo og waxa dunida ka dhacaya iyo waxa jaarkooda iyo agagaarkooda ka dhacaya, sidii dadka Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadkooduna ay isugu xidhmi lahaayeen, una noqon lahayd ummadda Soomaaliyeed mid dunida maaragtay ku jirta oo ka mid a dadka dunida maanta sharafta iyo karaamada ku nool. Aad baan taa ugaga mahadcelinayaa guud ahaan iyo toosintiina shucuubta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay guud ahaanba hambal iyo sanad guurada afraad ee asaaska bahda Horufadhi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta Horufadhi Media oo ugu horeeyo wariyaha Xaashi oon aad u dhegeysto muddo 4 sano ah ku dhowaad taqriiban, inkastoona idinla bilaabin. Magacaygu waa Doctor Aweys Maxamuud Aamin, degan Switzerland. Waxaan aad iyo aad ugu soo idinkugu mahad celiyaa uguna soo koobayaa warkayga. Waddan walba waxaa haga oo waxa uu yahay soo dhiga bannaanka ama gudaha ama dibadda, meeshay naqataba, wanaagiisa iyo xumaantiisa waa warbaahin. Waxaan aad iyo aad idinkugu hambalyaynaya horta kow 4ta sano iyo horumarka oo dhinac kasta ah oo ummadda aad usoo bandhigteen. Labo, sida oo dhadhaxaadka ah ee idaacadda aad ummadda ugu soo bandhigtaan, taas ayaana ah midda aan aad ula dhacsanahay, liannahu idaacaduhu waxay u badan yihiin inay amay la saftaan gobolka ay ka soo jeedaan ama jilibka ay ka soo jeedaan ama deegaanka ay ka soo jeedaan ama siyaasiga ay raacsan yihiin ayay aad ugu badan yihiin inay la saftaan. Tusaale haddaan idinkugu soo koobo, kalfadhigii shalayto ka dhacay Muqdisho ee labada gole ee madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu furay, inta aad ka soo gudbiseen idaacad ahaan ayaan maanta ugu dambeysa ayaan dhegistay wariyaheena Xaashi. Macnaha waxa uu soo deeyey waxay ahaaday bositiifkii, qaybtii bositiifka oo ummadda horumarkeeda iyo isku xirnaanteeda iyo macnaha mataqaanaa hiigsiga mustaqbalka dalka ayay ku koobneeda. Meesha idaacadaha kale ay ku bilaabeen sawaxan iyo firimbi iyo waxaan qiimo lahayn. Qofka hadduu mas-uulka yahayne noocu raba ha noqdo, xataa maanta qofka soo dayhaya ha noqdo, haddii birta uu mas-uul noqdo cilladda waa lahahaa.
Positive uu lahaaha, negative uu lahaaha. Waxaana fiican in positiveka ummadda loo soo bandhigo, negativeka laga hadduu jira xataa laga ilaalisho, iska dhaaf in la abuure, hadduu jira xataa in laga ilaalisho. Intaas ayaa idinku taageersanahay, markastana idinku taageersanahay. Aad ayaa aad ayaan ugu faraxsanahay. Hambali aad ayaa idin leeyahay Horfadhi Media. Sidaas ayaana mataqaanaa qowmiyaddu iyo idaacadaha maanta sida BBC iyo CNN iyo MBC iyo ay adduunka horumarka lagu gaaray waxay tahay in ummadda, qaranka, calanka, ciidda iyo in la kala saaro arrimaha kale oo mataqaana muxuu ahaa dadka aan ka dhexayn. Arrimaha ummadda ka dhexaysa iyo masiirka waa in uu noqdo prima priority. Waan idinkaga mahad celihayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyo iyo salaan diiran halkan uga dirayaa Horfadhi Media dhammaan shaqaalaheeda, gaar ahaan Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Waa idin salaamay walaalayaal. Waa Horfadhi Media, idaacadda keliya oon dhageysto weligay nolosheeda intaan jiray. Aad baan idin taageersanahay. Heeskaas baan hambalyo idinkaga soo dhigay. Soomaalinimadan dadka uga sareynaa weligiin halganka meesha kasii wadaa idin leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya Horfadhi Media, ilaahay khayr ha idin siiyo. Anigu wax kale idin odhan maaye, mar walba iyo mar kastaba waan idin duceeyaa. Waxaan idinku duceeyaa waxyaabo badan oo aan idinka dhaxlay oo idinka faa'iiday. Intii aad jirteen Ilaahay ha idin daayo oo ha ka dhigo warbaahinaha kalena sida idinka oo kale. Waayo waxaan anigu ka raystay, haddaan runta sheego, Ilaahay ka boqo. Horta mi war kale iminka maba dhegeysta. Marka waxa la sheego waxaasaa dhacay ma waxaasaa jiray, waxaan ahaa run sheeg, Rabbi ha ka raalli ahaadee, ayaan dhegeysanayaa. Waa Horfadhi Media. Marka waxaan ka raystay warkii beenta ahaa ee laysla wareegi jiray, waxaan jirin la sheegi jiray. Waxaan kaloo ka raysanay wararkii mucaarad iyo maxaafid aadan u kala garanaynay, kolba qofkii la doono la raacayay. Oo waxaanu ka helay media ahaa Horfadhi war xaqiiqo ah, isla markaana aan dhinacna raacsanayn, ee Ilaahay dartii iyo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya, weliba la jecel wanaag. Ubax soo baxay baa tihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu idinka dhigo kuwa maqaamka sare uu ku casumo. Ummadda kale ee wariyaasha iyo wixii lamidana waxaan jeclaan lahaa inay tusaale ka qaataan Horfadhi Media. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan idiin sheegayaa, berigii hore waxaan dhegeysan jiray Voice America, BBC da iyo wixii lamid ah, iyo kuwo kaloo dee meelaha wararka kale ee idaacadaha ama wariya soo daaya waxaa soo midhan. Laakiin bilxaqiiqa, bilmacnaa kelima, sidaan u bartay Horfadhi, war kale oo dhan ma dhegeysto. Waayo warkii oo kooban oo dal iyo dabadba ah, meel allaaliya meeshii wax ka jireen, oo xaqiiqo ah, oo tafatiran, oon ceeb lahayn, oon cid duraynin, oon cid eedaynaynin, oon cid garabka saarayn ayaa halkaa noo soo dhigtaan. YouTube-kan kala socdaa, isla markaana saad u aragteen ma garanaya, Facebookana weliba waan sheergaraya markaan dhegeysto inta aan ka helo oo dhan. Marka waan idin ducaynayaa. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta idinkoo midhan bay u baahan tahay. Miidiyuhu waa miisaankii iyo xasilintii ummad burburtay, waa burburintii dhinaca kale haddana ummad jirta. Marka Ilaahay idinka dhigo kuwa ummadda dhisa ee maanta soo gaadhsiiya afkooda iyo codkooda iyo idaacaddooda iyo YouTube-kooda iyo Facebook, meelshay doonaanba mariya warlalin ku gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed xasilinteeda. Ilaahay kuwa ha idinka dhigo. Waxaan filayaa oon jeclahay oon ogahay taariikhda idin xusi doonta. Garabkiina Allaha galo. Aad baan idiin salaamayaa. Faadimo Maxamed Sitiin baa laydhahaa. Waxaan joogaa magaalada aan idinkala hadlaa. Had iyo jeer waan idin daawadaa. Garabkiina Allaha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamay. Dhammaan mas-uuliyiinta Horfadhi Media waa idin salaamaya. Xaanshi iyo Injineer Yaasiin iyo inta la shaqeysa dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanadkan sanadkiisana caafimaad iyo nabadgelyo iyo cimri dheer ku dhammaysta. Aniga runtii horta waxaan joogaa waddanka America, Waxaan kasii joogaa Missouri. Magacaygan waxaa la yidhaahdaa Abshir Cabdiraxmaan Cabdi. In badan waa idin dhegeystaa, maantadana igu dambeysay codkiinaan dhegeysanay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Idaacadda horta meesheeda kasii wada, waa guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Si fiican ayaad waa idinkugu hambalyaynayaa, laannahu waxaa idinku ammaanayaa runtii markii laga hadlo. Aniga marka hore BBC iyo idaacado kale oo macnaha dalka gudaha leh ka hadlo, laakiin runtii adduunka qaabku u socdo aan warbixin ka samaynin ayaan u badnayn. Laakiin runtii waxaan ogaaday maalintan idinka aad ku soo biirteen macnaha warbaahinta in aan u baahnayn, ay u baahan yihiin yaan dhihin, inay u baahnayn Soomaaliya oo dhan meeshay joogto, inay u baahnayd adduunka qaabku wax u kala wado, warar ka baxsan Soomaaliya ayaan aad iyo aad ugu baahnayn. Horta taas waa idinku bogaan, waan abaalaana idinkaga haynaa. Waa anigii iyo intii la halmaalo oo idinku xiran iyo Soomaaliya oo dhan mumkin saasaan aaminsanahay. Idaacadda keliya maanta inay Soomaaliya ay adduunka wixii markaas ka dhacayo ay la socoto oo la tuso u baahnayd ayaan ahayn. Horta taas waa idinku bogaadinayaa in badan, in badan, in badan, in badan. Waad ku mahadsantihiin. Tan kalena waxaa idinkugu mahad celinayaa waxaad ka madax bannaan tihiin Soomaaliya oo dhan, in idinka hal qof, dowlad ha noqoto, shacab ha noqoto, inaan hal meel aad ku soconin. Waa idinkugu mahad celinaya. Shakhsiyadeeda waa sidaan u arkay. Aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaad tihiin waa dad dhexdhexaad ah oo dalka iyo dadka u baahan maanta in lasoo hordhiga ayaad u fikirtaan. Taasna aad iyo aad idinkugu hambalyeynayaa aniga shakhsiyadda, sida horumarka oo kale, sida khilaafaadka wadanka yaalla oo kale, sida xataa tusaale marmar waxaa markaad aragtaan Soomaaliya aad u celisaano. Waa muhiim qofku inuu ogaado waxaan wadankaaga maanta horumarka aad u baahan tahay inaad gaarsiisid. Haddii qof kale ka xataa waa inaad ku dayataa ugu yaraan, haddaad aqoon lahayn xataa waa inaad tusaale u qaadataa. Marka taasna aad iyo aadaan idinkugu hambalyeynayaa. Aniga kolley ra'yigeyga oo gaaban saasaan idin aan aad iyo aan idinkugu arkay. Marka maanta idaacad oo dhan walbo ka dhisan oo dad oo aqoon-yahan oo wax fahansan oo dareensan xaaladda maanta taalla, meel fiican, meel fiican aad ka soo baxdeen. Waan idinku ammaanayaa, aad iyo aadaanaad u mahadsantihiin 100%. Horfadhi Media sanadkan sanadkiisa nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo cimri dheeri iyo caafimaad ayaa noo wada rajeynayaa iyo Horfadhi Media antaba. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalayaal. Intaan in ka badan aan u baahannahay noo soo ogaada. Aad iyo aadaan wararkiina ugu qanacsannahay, waadna ku mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo oo sanad guuro wacan. Sanadkan sanadkiisa nabadgelyo, caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash dhammaanteen Allah nagu gaarsiiyo. Horfadhi Media waa idin hambalyeynayaa, aniga khaasatan waa idin hambalyeynayaa, waadna ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Axmed Cali oo kasoo hadlaya wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Oregon. Marka waxaan aada iyo aad aan u salaamayaa Salmaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo maskaxda iyo muruqa ay ku socoto Horfadhi Media, dadka fikirkooda soo agaasimeeyey, soo abaabulay, fikirkooda iyo aqoontooda isku kaashaday ummadooda Soomaaliyeed inay dhibaatada hadda maanta xaaladan adag lagu jiro inay kala qeyb qaataan, ay soo wacyigeliyaan, ay soo baraarujiyaan. Maskaxdiiyo fikirkii keenay oo dhanba aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo ayaan leeyahay sanad guurada afraad ee Horfadhi Media kasoo wareegtay, oo xaqiiqdii anigu gaar ahaan aragtidayda aan odhan karo waa hantida ummadda Soomaaliyeed ee maanta xilligan aynu taaganahay. Sidoo kalena waa hantidii muhiimka ahayd ee maguurtada ahayd ee u baahnaayeen ummadda Soomaaliyeed, ee dadka dhalinyarta jiilka hadda jirta iyo kuwa soo socdaba iyo mustaqbalka fogba. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed ee maguurtada ahayd ee anfacaysay mar walba. Taa inta haddaan uga baxo, wararka ay soo tabiyaan aada iyo aad bay nuxur iyo muhiim ay u leeyihiin. Sidoo kale abuurista iyo Baraarujinta luuqadda hooyo ee af Soomaaliga ah iyo af Soomaaliga soo kobcintiisa ay soo kobciyaan bahda Horfadhi Mediana aada iyo aad buu waa Soomaali aada u tayo fiican oo qiimaysan oo xaqiiqdii la rabo, oo moodo ereyo badan oo sii lumayo mar horeba dadka ugu dambeysay. Sida anigoo kale ereyo badan baan ka faa'iidaystayoo de beri hore ay ugu dambeysay oon maqlaba markaas marka oo dhegahaaga hore aada uga raagay ayay soo celiyaan oo soo noqda. Marka aad baan u salaamayaa sanad guurada afraadna, aad baan idinku salaamayaa. Anugu ilaa iyo 2 sano iyo badh ugu yaraan ayaan ku xidhnahay Horfadhi Media. Xogta ugu muhiimsaneen akhbaarta ka helo weliba hufanna waa iyaka iyo wararka xaqiiqada ah. Sidoo kale waxaan anugu ku darsan lahaa kolley toole, siiba Soomaalida qurbaha joogta, gaar ahaan Soomaalida joogta Maraykanka. Dad badan oo waxaa jira maaragtay waxna aan akhrin, ana waxba aan qorin, ama luuqadii dee wadankii iyo wixii iyo warbaahinadii wadanka Maraykanka aan saas ula soconan, xog badan ka fahmi karin. Sidaa daraaddeed hadda sidii berigii dhaweyd ee waxyaabahan musiibooyinka adduunyada saameeyey, xanuunadan ay yimaadeen iyo qaababka ay dowladda Maraykanka u wajahayso iyo waxyaabaha badan ay kasoo saarto, qeybo badan oo muhiim ah oo Horfadhi Media ay dadka u falanqaysay oo daah uu ka saarnaa oo daahi ay ka qaaday baa jira. Marka qeybaha noocaana ha kusoo daraan si dadka waxyaabaha wadanka ka dhacaya ay joogaan ay ula socdaan, sida doorashooyinka iyo waxyaabaha dowladdu iyo go-aamada cusub ay soo saartay iyo qaababka sharciyada cusub. Intaasna aad baa ugu mahadsantihin aad dadka usoo gudbisaan. Meel kasta oo Soomaalideenu ay joogtana ugala qayb qaata insha Allah, sida qurbaha oo dhan dhammaantiis, sida Yurub iyo America iyo Australiaba. Aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jiroo jooga, waxaan idin leeyahay cilmiga iyo caqliga iyo cududaba Ilaahay idin daayo, cimrigiina ha dheereeyo. Aad baan idin salaamaya. Waxaan aad iyo aad iyo aadan u taageeraa mustaqbalka soo ifaya ay ummadda Soomaaliyeed u horseedayso Horfadhi Media, madaxdeeda min bilow ilaa dhammaad iyo agaasimayaasha iyo munaasib kasto qof kasta oo madaxdiisa ku leeyahay. Waan idinku wada salaamayaa, aadna waan idin salaamayaa. Sanadkan sanadkiisa xigana insha Allah bidmillahi kariim waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo guul iyo gobonimo iyo annagoo warar hufan iyo jiilka soo kacaya oo aad maskaxdooda si fiican usoo kobcisaan, kuwii hore ee maskaxda qabiilka iyo wax uu madax marayna aad ka sifaysaan ood kasoo saartaan. Sidoo kale qodobka ugu muhiimsan waa wadaniyada. Dadka waxaad baraysin wadaniyadii oo shayga ugu muhiimsan oo qaaliyo Soomaalideena odhan karno ugu yaraan 70% way ka madhnayd ayaad moodaan dib aad usoo fahansiiseen ood soo baraarujiseen oo qof hurdo kasoo kacay oo kale ah. Aad baad ugu mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya. Hadalkii baan dheereeyay, waqtiguna uu yaryahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, anigoo magacaygu yahay Maam Zaharo, waxaan hambalyo, bogaadin iyo dhiirigelin iyo duco ximbaarsan hawada idiin soo marinayaa sanad guurada aada gaarteen, aanna gaarnay, annagoo dhanna aan gaarnay, iyo muxuu ahaayeetee 4ta sano idiin dhammaatay. Hambalyo guud oo dhambaal gacaltooyaa ximbaarsan ayaan hawada idiin soo marinayaa. Waxaan Ilaahay inkaga baryayaa insha Allah biidni raxmaan inama yaryar oon weliba waxaad tihiin dowladdii soo aragon, lacag dowladeed wax ku baran oo lacag dowladeed aan jaamacado uga soo bixin. Sana ujeedo Xaashi waa wiil yar baa tahay oo aan wax badan ka horeynin dagaaladii. Marka waxaan idin leeyahay idaacaddiina waxaan ka faa'iidnay inaan uga kaaftoonnay BBC, VOA iyo idaacadaha kaloo gooba goobaha oo dhan inaan uga kaaftoonnay, oo aan ku faraxsannahay idaacaddan wadaniga ah ee dhexdhexaadka ah ee wadankeeda barwaaqada iyo nabadda iyo hagaaga iyo dhilada wanaagsan siinaysa, una rajeynaysa inay barwaaqo gaarto. Maama, waxaan idin leeyahay soo barbaara oo soo weynaada oo insha Allah biidni raxmaan idaacad iyo macal TV isku noqda biidni raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda Horfadhi Media waa idin salaamay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo 4 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii la aasaasay. Anigu waxaan ahay nin aad iyo aad ugu xiran barnaamijyadiina kala duwan. Waxaa caado ii ah anoonan dhagaysanin barnaamijka Horfadhi Media inaanan fiirinin barnaamijyo kale.
Waa mahadsantihiin, howl fiican ayaad wadaan, hore u socda. Magacaygu waa Maxamed Sharafudiin Cabdulqaadir from UK. Mahadsanediin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa Horufadhi Media. Waxa weeyaan waan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo sanad guuradii afraad. Aniga magacaygu waa Salebaan Cabdi, waxaan joogaa Burco, gobolka Togdheer baan joogaa. Maasha Allah, Horufadhi Media waxaan ku xidhanahay adigu muddo 2 sano imaka ilaa sanad iyo badh, adigu 2 sano dhowdhow waan ku xidhanahay. Maasha Allah, runtii waxyaaba aad iyo aad u fara badan baan ka faa'iiday Horufadhi Media. Waxaan qirayaa oo aan caddeynaya inay tahay warbaahin Soomaaliyeed oo waxa weeyaan dhiirigelinta iyo isku xidhka iyo waxa weeyaan isu soo jeedinta qulubta Soomaaliyeed aada ku howlantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan weydiisanayaa inuu idinku garab galo oo qulubteena uu isu soo jeediyo. Warbaahin Soomaaliyeed oo mideynta Soomaalida iyo waxa weeyaan wanaagga Soomaalida ka shaqeynaysa ayaa tihiin. Allah idinku garab galo. Ducada waxa weeyaan waan idiin soo badinayaa. Horufadhi Media waxyaaba aad iyo aad u fara badan baan ka faa'iidnay. Waxaa ka mid ah arrimaha badda Soomaaliyeed iyo warkeeda iyo halka ay mareyso, iyo oo aanan markii hore warba ka hayn jirinba, oo waxa weeyaan barnaamijkeeda aan laba socon. Ma soo koobi karo wallaahi. Aad baan idinku hambalyeynaya walaalayaal, aad baan idinku hambalyeynaya, aad baan idinku hambalyeynaya. Guuleystaan idin leeyahay, aakhire iyo adduunkaba guul baan idin soo rajeynaya, aakhire iyo adduunkaba guul baan idin soo rajeynaya. Ducadana waan idin soo badinaya, waan idin soo ducaynaya. Innagana qulubteena Ilaahay ha soo jeediyo. Waxa weeyaan qulubta Ilaahay baa isu jeedin kara. Ilaahay ha isu soo jeediyo, ha isu soo keen jeediyo. Idinkana Ilaahay ha idinla garab galo wanaagga iyo magaranaysaayey baraarujinta iyo waxa weeyaan toosinta iyo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, qiyamka ummadda Soomaaliyeed baad ilaalinaysaan, qiyamka ummadda Soomaaliyeed ayaad ilaalinaysaan. Allah idin xafidaan idin leeyahay, cuyuubihiina iyo magaranaysaay Allah ha asturo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Waxba hadalka dheerayn maayo. Horufadhi Media waxaan qirayaa oon caddaynaya inay tahay warbaahin Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhani ay leedahay meel kastay joogtaba. Waa warbaahin Soomaaliyeed baan qirayaa, aan cid lahayn, aan cid gaari ka hadlin, aan magaranaysaa dhan u janjeerin, ka shaqeyso un ummadda Soomaaliyeed. Waa ummadda Soomaaliyeed wada socodkeeda iyo wanaageeda uun ka shaqeynaysa inaad tihiin, warbaahin ka shaqeynaysa inaad tihiin baan idin qiraya. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan ud mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan Horfadhi Media, wariyayaasha Horfadhi Media waan salaamayaa, especially Salmaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guurada afraada idiin dhammaatay. Magacaygu waa Nimco, waxaan deganahay Mareykanka. 4tii sane ee Horfadhi Media jirtay waan ku xirnaa. Wallaahi warbaahin aada iyo aada maaragta u qiimo badan weeyaan, wariyayaal aada maaragta u aragti dheer oo u qiimo badani ka shaqeeyeen. Maasha Allah, maskax furan la geliyey. Aada baan usoo dhaweyneynaa, aada baan niigu soo duceyneynaa. Hawsha hore usii wada. Waxaan nii rajeynayaa sanadka sanadkiisa caafimaad iyo cimri dheer iyo shaqeyntaa ka badan. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxaan u rajeynayaa nabad iyo barwaaqo iyo midnimo kheyr qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali oo ku nool dalka Kenya. Runtii aad iyo aad waxaan u salaamayaa warbaahinta Horfadhi Media iyo wariyaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo runtii mar walba noo soo tabiya wararka xaqiiqada ku saleysan oo runtii kutirikuteenta ka baxsan oo waxaan kutirakuteen ahayn, aan marna wax kutirakuteen marna ka hadlaynin. Runtii aniga khaasatan haddaan iska hadla, aad iyo aad baan mataqaanaa Horfadhi Media ugu taxanahay, aad baan u taageeraa, waana runtii waanba ka maarmayba TV-gii iyo waqtiga mataqaanaa newska aan daawani jiray. Hadda waxaad malaysaaba TV uu ii noqday aniga runtii, aniga ahaantayda haddaan iska nafsadayda, runtii TV uu ii noqdayba Horfadhi Media, sababtoo ah wararka oo mataqaanaa caalamka iyo kuwa Soomaaliya inta waan ka helaa, iyadoo weliba ay xaqiiqo ku saleysan tahay wararka Horfadhi Media. Haddii aan ka hadla waxyaalahan ka xasuusto Horfadhi Media wararka ay soo tabinaysay oo qiimaha iyo qadarinta mudnaay. Runtii aniga waxyaalo badan ayaa mataqaana horta ma soo koobi kara, waxyaalo badanaa mataqaana ay igu qiimo badnaa. Mar kastaba iyo maalin kastaba oo wararka Horfadhi Media aan daawada, aad iyo aad bay runtii ay ii farxad geliyaan, oon aad iyo aad mataqaanaa aan ugu farxaa. Mar walbana waxaan helaa warar xaqiiqo ku salaysan. Laakiin haddii aan ka hadlo wararkii aan ka xasuusto, haddii wax yar midii laba aan ka sheega, runtii waxaan xasuustaa warkii oo Cabdi Xaashi oo lagu wareysanayay oo ka warramayay Horfadhi Media uu warramayay. Runtii aad baa mataqaanaa aan uga helay, waan ku farxay. Waxyaalo badan oo mugdi igu jirina runtii aad iyo aad baa mataqaanaa ayaa iga shaka bixiyeen. Tan kaleeta, wasiirka kheyraadka iyo badda Soomaaliya markii Horfadhi Media ay wareysi la yeelanaysay, aad baa mataqaanaa saas kulata ayna aan uga helay haddaansan qaldanin. Tan labaad, hadda waxaan leeyahay runtii kama gaara wararka xaqiiqda ah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horey u socdo, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa Horfadhi Media shaqaalaheeda oo u horeeyay Doctor Xaashi. Waa anigoo Hiro Dhabar Yunis oo kusoo noqday warkii hore. Waxaan u malaynayaa si fiican ooma hadleynin, meel dabaylaan socday, haddaan meel fadhiistay, waxaana joogaa magaalada Kismaayo. Aad baan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya Horfadhi Media. Waa dad runtii aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u ixtiraam badan oo aad iyo aad runta xaqiiqada iyo runta sheega. Ilaahay ha guuleeyaan dhihi lahaa. Meeshay joogaanna Ilaahay meel fiican oo akhriyo adduunna wanaagsan Allaha ka dhigo. Dhammaan hadda waxaa aan salaamayaa shaqaalaha Horfadhi Media. Markaan intaa kasoo tago, waxaan dhihi lahaa oon ugu aan dhihi lahaa in aan soo jeediyo gaar ahaan Soomaalida, Horfadhi Media meel walba dalka dibadiisa iyo meel walba ay ka shaqeeyaan, aad wararka kasoo tabiyaan. Waxaan dhihi lahaa in ay gaar ahaan xoogga saaraan Soomaaliya. Soomaaliya waa wadan aada u fiican oo wanaagsan, oo wadankan ku dhalanay, oo wadan qiimo badan. Waad arkaysaan intii dowladaha adduunka, dowladaha jiroo dhan in ay ku loolamayaan, ay ku tartamahayaan, oo nin walbaba uu balaayo iyo dhibaato iyo siduu mar usoo caga dhigan lahaa, mar uu lug ugu yeelan lahaa inay ka shaqaynayaan. Waxaan dhihi lahaa marka inay aad iyo aad xoogga u saaraan oo ay wax u sheegaan oo bulshada wax u sheegaan oo dadka waxgaradka u sheegaan oo dadkii hore ee dowladihii Siyaad Barre ka hadhay, hadda kolley way duqoomeen baan u malaynayaa, dadka ku xiga inay wax u sheegaan. Hadda dadka duqoobay ee hadda 60 jirka ama 80 jirka ama 70 jirka waa dadkii Siyaad Barre yaryaraa. Dadkaas hadda markaad fiiriso Soomaaliya, shanta Soomaaliya hadda markaad dhex qaado, markaad hadda ilaa Raas Casayr, Raas Kambooni markaad aad marayso, waxaad arkaysaa dadka waaweyn oo aad dadka u dhibahaya. Dadka dhalinyarada ee hadda kacaya ee hadda ka 30-ka jiri iyo ka 40 jira waa dad wax garanaya, laakiin dadkii marba hadduu 70 jir ama 60 uu jiro, dad aad waxa weeye fikrad hore ay wateen oo marka way ka ag fikrad duwan yihiin dadka hadda 40 jirka, 30 jirka, 20 jirka way ka fikrad duwan yihiin, marka isma keeni karaan. Marka inay Soomaali ahaan Soomaaliya xoogga Horfadhi Media ay saaraan oo ay kala hufaan oo ay sii dhexgalaan oo ay wax u sheegaan oo wararka u sheegaan oo meel walba geed iyo geed gaaban iyo geed dheer ay u fuulaan siday wararka ay u gaadhsiin lahaayeen, wixii muhiim oo markaa xaqiiqana ay u sheegaan. Dadka ka shaqeeya Horfadhi Media waa dad si fiican oo wanaagsan wararka u tafatiraya. Qofku hadduu war fiican, wax fiican uu sheego oo xaqiiqa uu sheego, waa wax la qaadan karo, lagu soo dhiiran karo. Marka waxaan dhihi lahaa, aan kaga bixi lahaa, aan kaga baxaya hadda, sidaad u shaqaynaysaan aad iyo aad bay u fiicantahay, aad iyo aad. Anu kolley Aad iyo aad iyo aad hadduu dhiiggayga dhulka ku tifqo, Horfadhi Media soo qori, sidaan ugu xidhanayay, sidaan u taageersanay iyo bataatanba. Marka aad baan yaan ugu soo celinayaa inaad xoogga saartaan Soomaaliya. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan Horfadhi Media inta ku xiran. Sanad guuro wanaagsan. Aad iyo aad ayaan u salaamay, aad iyo aad ayaan ii bogaadinaya shaqada aad u heshiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan. Waxaana tihiin saxaafadda keliya ama saxafiyiinta keliya ee aqoon iyo ehel saxaafadeed ah, kuwaasoo dadka iyo dalka wax kusoo kordhin kara. Waan dareensanahay saxaafaddu heerka ay ka qaadan karta dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed isku keenkooda iyo kala fogeyntoodaba. Saxaafaddu qeyb weyn ayay ku leedahay, laakiin idinku waxaad qaadateen doorka isku soo dhaweynta, dhexdhexaadka, qeyb muhiim ayaa qaadateen oo aad iyo aad weliba door aad u qurux badan ayaan dhihi karaa, iyo xooga muhiim oo aad shacabkeena soo gaarsiisaan, xogahaasoo ka dheer been iyo turufitooranimo iyo macnaha magac iyo maamuus beena ka samayn baad ku sharfantihiin kuna magacaabantihiin Horfadhi Media. Waana in ku xirannahay hadda muddo 2 sano iyo bar baan isleeyahay, muddo 2 sano iyo bar baan ku xirannahay. Aad iyo aad baan uga helaa wararkooduna, mid caalami, mid dibad iyo mid dalba, aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Deegaanada Soomaaliyeed oo dhammaan Soomaalidu waa dad Ilaahay subxaana watacaala dunida ku beeray, dadkaasoo deegaamo kala duwan ku nool, laakiin Soomaalinimada wadaaga oo afkan Soomaaliga aan wax ku wada qaybsano. Hala kala duwanaado, hala kala siyaasad duwanaado, hala kala deegaan ahaado, laakiin Soomaalidu waa dad midab iyo magac iyo maamuus wadaaga iyo luuq wadaaga. Intaas baan ugu filan, alxamdulilah. Intaasna dadka idinku waa deeqdeenoo intiiba waad u kala garqaadeen intaad awoodiin, waad kala garsiiseen intaad awoodiin, waad u kala cadaalad fasheen intaad awoodiin. Waana saxaafaduna waxay ka qaadan kartaa door muhiima dalka iyo dadka, inay dadka isku dirtay awoodda, inay dadka isku soo dhaweysay awoodda, inay dalka dhismihiisa ka qayb qaadatay awoodda. Marka idinku mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kugu celinayo, doorkii quruxda badnaa ayaad qaadateen, doorkii walaalnimada iyo wanaagga iyo darisnimada ayaad qaadateen, doorkii isku soo dhaweynta iyo kalgacaylka iyo walaalnimada iyo qurxinta dalka Soomaaliyeed iyo bogaadinta iyo dhiirigelinta iyo horumarinta ayaad qaadateen. Halkaa inaad kasii wadaan ayaan rajeynaya. Ilaahay subxana wataala caafimaad dheer iyo cimri dheer inuu ini siiyo, caafimaad iyo cimri dheer inuu ini siiyo ayaan rajeynaya. Wariyaasha ku hawlan soo gudbinta, kuwa farsamaynta ku hawlan, kuwa soo gudbinta ku hawlan, kuwa waqtigooda geliyay, waqtigooda qiimaha badan u huray dalkeena iyo dadkeena, codkooda iyo xoogooda iyo dhammaantood iyo caqligooda iyo xirfadooda noo huray ayaan aad uga mahad celinaya. Halkaa kasii wada. Hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Horfadhi Media guul ayaan u rajeynayaa. Annaguna kuwa tusaale wanaagsan ka qaata Allah naga dhigo, madax iyo maamul iyo dhammaan inta dhalinyaro iyo walaawayeelba, insha Allah. Sanad guuro wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa Horufadhi Media, dhammaan howlwadeennada Horufadhi Media, ugu horeeyo Xaashi iyo Yaasiin iyo dhammaan howlwadeennada kale ee la shaqeeya. Waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaac Maxamed Cumar, jooga USA, gobolka Minnesota, Minneapolis. Waqti dambaan oo hadda maanta baan wararkii unaan dhegeystay baan ogaaday inay tahay sanad guuradii afraad ee Horufadhi Media. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Horufadhi Media sida haddii Alla ka dhigo runtii hufnaanta iyo hagar la-aanta ah ay ugu hagar baxday waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay wararka hufan ee qiimaha badan leh u soo gaadhsiiso dadkeeda runtii daafaha caalamka ku kala nool. Bixaqiiqatan anigu waxaan ahay dadka haddii Alla ka dhigo aada ugu xidhan dhegeysta barnaamijyadaa jiroonoo jaaniskaas ka yaroo kama soo yaalaa qayb galo, laakiin waxa weeye runtii aad baan ugu xidhanahay xilliyada habeenkii oo kalean wararkeeda dhegeystaa. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aadna way ugu mahadsan yihiin.
Hambalyaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Waxyaabaha aan la waxa weeye runtii aad iyo aad ii soo jiitay ama aad u qiimaha badan leh waxaa ka mid ah wararka caalamka oo dhan ee sida hufnaanta ah ee runtii haddii Alla ka dhigo aadka u qiimaha badan leh ay u soo tebiyaan, iyo barnaamijyada kale ee haddii Alla ka dhigo ay ku soo kordhiyeen, iyo waxa weeye siday dalkii iyo dadkooda daafaha caalamka jooga wararka u gaadhsiiyaan. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu idin leenahay hambalyo, Ilaahayna sanadkan iyo sanado badan barwaaqo iyo bashbash iyo haddii Alla ka dhigo nabadgelyo iyo caafimaad qab Allah idinku gaarsiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, kilibkii baa dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo jooga Qatar. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa 4 sano guurada Horfadhi Media ayaan halkan uga hambalyeynayaa. Waxaa weeye Horfadhi Media idaacad idaacadaha kale wax dheer, idaacad aan la dhihi karo idaacad Soomaaliyeed weeye, idaacad la dhihi karo waa isku duwaha ama isku jiidayaasha amase isku xirayaasha ummadda Soomaaliyeed, waa idaacadda baraarujinta ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad halkan waxaan uga hambalyeynaynaa Xaashi. Xaashi nin aad iyo aad u codkara, aad iyo aad u codkara, aad iyo aad u codkara, oo hadalkiisa iyo warkiisa intaba laga dhargeeyo. Soomaalinimo haddii la yidhaha hadalkeedana macnaha nuuc kaste amase dhinac kaste ummadda u fahansii kara. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ragga kale oo macnaha la jooga, inkastoo magacyadooda ii kala gooyeen, laakiin Xaashi lambarki magaciisa aad iyo aadaan u hayaa. Dadka kalena macnaha oo la joogana waxaan leenahay hambalyo, 4 sanad guuradiina, 4 sana guuradiina aan kugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo aan kugu hambalyeynaynaa sida daacadda oo aad ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynaysiin. Waxaan kaloo aan kugu hambalyeynaynaa sida warka runta amase xaqiiqada aad nagu soo gudbinaysiin. Hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cumar Cali Maxamed, jooga magaalada Muqdisho, degmada Hodan. Waxaan ugu hambaleynayaa wakaaladda wararka ee Horfadhi Media, Injineer Yaasiin iyo dhammaan bahda Horfadhi Media. Waxaan ugu hambaleynayaa 4 sano guuridii kasoo wareegtay markii la aasaasay wakaaladda wararka ee Horfadhi Media. Waxaan idinkugu hambaleynayaa sanad guro wacan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan ku xirinayaa wakaaladdan 4-tii sano ee dhisneed. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo guud ahaan dunida, khaasatan Geeska Afrika, Bariga Dhexe, Midowga Yurub iyo guud ahaan dunida caalamka oo dhan. Waxaan ugu mahad celinayaa wakaaladda wararka Horfadhi Media shaqada ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay uga barya ummadda Soomaaliyeed inuu ka badbaadiyo cudurkan dunida saameynta badan ku haya ee COVID-19. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaa ka soo hadlaya oday Axmed Cali Mursal la yiraaho, Minneapolis. Waxaan doonayaa ka qayb galo caawa ama shalay dacwadii furayd oo ahayd in wax laga yidhaaho bal arrintii ka dhacday Carabta markay Gadar godoobiyeen oo cajaa'ibka lahayd, mucjisada ahayd, oo subaxaasina ku ahayd waxa yaaba meel aynu saara weynay dowlad Khaliijka ka mid ah oo boqortooye ah oo Carab oo dhani wixii hareeraha ka jiray subax u gooyeen cilaaqaadkii ciri iyo dhul iyo bad iyo social iyo dadkii xitaa safarka ku maqnaa oo maaragtay eerboorada jooga la gooyey, oo wax dunida ka dhaca weligeed aan la arag, dowlado aan dagaal dhex marin oo dhibaato kale ka horeyn ee mar qura lagu soo boodo oo in yacni qaflad lagu qabto. Subaxaasa anigoo eegaya bal war doondoonaya waxaan dhacay, yaabaa waxaan ka duldhacay Horfadhi. Horfadhi ma aqoon, inaan maqlan u malayn maayo. Qolada ka shaqaysay Injineer Yaasiin iyo Xaashina ma aqoon. Marka nimankaasoo dee websiteka ka hadlayo oo arrintaa faallaynaya Ayaan ka duldhacay. Marka waxaan u bogay sida ay warka u fasilayaan oo markiiba ay dadka ugu sheegaan waxa meesha ka socda intay ka warhayeen, oo markiiba yacni aanu qaatay dad yacni inform ahoo maaragtay wax og oo la socda dunida. Marka maalintaas sidaan ugu xidhmay bahda Horufadhi, anugu halkaas memberkaasaan ahay. Waxaa kaloo cajaa'ib ah, maalintii aan maday moodaya 2 sano ama sanad iyo badh baa caawa 4 sano guuradeedii baa caawa laga hadlaya. Marka horta dunidu inay ordayso waalan tahay saasaynu ku ogaanaynaa, oo ay really meel xun marayso. Waa wax lala yaaba maalintii dhaweyde reer cunaqabateynta lagu reebaa 4 sano kasoo wareegtay. Wallaahi caqligaygaas inay gelayn. Marka waxay ilaa maalintaana waynoo wadeen sidii wax u dhaceen iyo shirqooladii dhacay iyo dadkii maaragtay shuuq lahaa oo maxaanku rahaa Carab oo dhan, Maraykan, Yuhuud, in yacni la doonayo qaaraddaas oo dhan in qaflad lagu qabto oo ma garanaysaa idaacadda yara u shaqaysa ee la yiro Aljazeera la xidho, meesha laga dhigo bando lagu soo rogo yaa la doonayey. Laakiin sidii ma ay noqon, tii Ilaahay bay noqotay. Markii horena xoogaa gaashaamaday ku jireen oo dee Turkiga ay xiriir la lahaayeen. Turkigana emergency buu ula soo gaadhay, Iiraan iyadoona cunadii iyo la soo gaadhay, caalamkii oo u kacay, nimankii oo fashilmay, Soomaalidii oo qolada ugu weyna gacan siiso ay doonayeen Afrikaana inay Soomaaliya xuduudda dheer Soomaaliya diyaaradaha ay ka galaan inay ka xidho. Oo maanta haddaan dowladdaas Farmaajo joogeen, Xasan Sheikh iyo Xalweyste, Cumar Cabdirashiid iyo markiiba waa xoogaaba jeebka loogu ridi lahaa, waa ka goyn lahayeen sidii ay Eeraanba u galeen. Marka Ilaahay kama dhigin. Intii ka dambeysay waynula soconay Gadar, iyaguna ragay noqdeen, dhaqaalahoodii isticmaalay, maxaanka hore maskaxdoodii isticmaalay, diblomasoodii isticmaalay, ciidan samaystay, saaxiib samaystay oo Turkigu u weyn yahay, gaaladii kale challenge iyo diplomacy kula shaqeeyey, dhaqaalahoodii austerity waxa la yidhaha sameeyey oo yacni iska daa inay hoos u dhacaan, maintain gareeyey dhaqaalahoodii, iyagoo cunaqabatayn ay meel walba cid iyo dhulba dadkii deriska la ahaayeen wax isugu jireen ay isku sameeyeen. Marka arrintaas guul bay ka gaadheen laga gaadhay. Hurufadhina ilaa maalintii waa ka shaqaynayaadoo tallaabadii iyo dabinkii loo dhigaba wuu la socdaa. Sida Liibiyaba hadda ama Islaamka ama Yeman way inoola socodsiiyaan bahda Hurufadhi. Waan aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku xidhnahay. Idinkuna inaad ku xidhantaan ma doonayaa oo gacan maaragtay la siiyo nimankaas. Ilaahay guusha hayna wada siiyo. Marka arrintanna waxay arrin laga shaqeeyado Trump iyo odaygan isdhalaadoo isxambaarka ah oo Salmaan, odayga Salmaan maxaa Sacuudi, Yahuud inay ka shaqeeyeen bay ahayd oo Islaam in la baabi'iyo, maadaama Ciraaq la baabi'iyey oo Syria la baabi'iyey oo Yeman la baabi'iyey oo Soomaaliya baabi'iyey, markaa in Gadar lagu xujiyo, markaa in Kuwait ama maxaan ku Baxrayn iska ogoleyd, Kuwait lagu xujiyo, Cumaan lagu xujiyo, meeshaba laga dhigo meel ay Israa'iil iyo reer Sacuud bin Sacuud laga dhigo ay maamulaan. Libnaan wixii lagu ogay La afduubay prime ministerkoodii. Marka tii Ilaahay kama dhigin. Soomaalida waxaa ku maada siday u jabanta uga dhusinayso. Waa Islaamka waa soo kacayaa. Wax kasta oo dabin kastoo loo qaalo waa laga baxayaa. Maanta maalin Islaamka ku wanaagsan yahay ma jirto, nimanka Carabta ama ahaane. Iyagana dadkoodu sida ay walba u sameeyay kocdoonkii, berina way samayn karaan oo dadkaasi ku dayan karaan, sida America maanta ka dhacasay ku dayan karaan. Marka iyada nimanka Gadar iyo innagana taas ayna haysata. Waxaanu kaga baxayaa intaa. Maanta Libiya waa taasoo Ilaahay Turkigu usoo diray. Maanta waa la qabsan lahaa hadeer hadduusan Turkigu gacan siin. Haddana meel wacan bay maraysaa, laakiin waa loo shurkado, aad baa loogu maaragtay. Weli dee lama gaadhin go-aankii, dagaaladii weli waa socdaan, xulufooyinkii waa sii badanayaan. Laakiin waxaan idinkaga tegayaa aynu marka dambe aan leeyahay Xaashi soo geli. War Soomaalidu way wareersan tahay. Nimankan dowladda Soomaalida lagu sheegayo, Farmaajo iyo El Khayre, way wareersan yihiin. War waxaad maqlaysaa ciidamadii Soomaalida Ingiriis baa dhisaya, ciidamadii Soomaalida Jabaan baa dhisaya, ciidamadii Soomaalida Ruush baa dhisaya, ciidamadii Talyaaniga dhisaya Soomaaliya, ciidamadii Soomaalida Masar baa dhisaysa, ciidamadii Soomaalida Amer. War waxa kale waa maxay? Waran waa yaabsanahay. Ciidamada Soomaalida cid lagu aamino oon Soomaali ah iyo Maraykan baa dhisaya. Ciidamada Soomaaliya nin lagu aamini karo oo Soomaali aan ahayn Turki baa jira. Nin kale oo ciidan ku dhisaya ma jiro. Xitaa haddaad lacagtaada u dhibato idhis kuu dhisi maayaan. Waa Maraykan, Ingiriis, Qarbi, maxaan ku iska daa Carabi iyo waxaas. Ninkaa Turkiga ah iyo haddaad Bakistan u dirsatid, maaragtay, xagga airforce iyo way ku wanaagsan yihiin Bakistan, traininka iyo baddaba. Marka waxa kale waa mucjiso, waa in laga hadlaa loo yahay nimankan. War ciidan haddaad dhisaysaan, lacag meel kasta ka keeno, dadka xitaa annagana weydiiyo. Waa inaad ciidan, waa inuu ciidanka Turki inoo dhisaa, booliiska, militariga, ciidanka mariinka badda, ciidanka cirka ah. Nin kale oo technology haysto oo muslina oo ku siinaya ma jiro. Indonesia iyo Malaysia kuma soo gaaraan. Maxaan ku rahaa, Carabiska ilow, Qarbi ilow, Ruush iyo ilaa Ruush ba ugu sheeyay iyo ilow. Marka wayn arrintan laga hadlaa habeenuu layaa nimankan. War waxaan mucjisada ah, ma idinkaa waxaan weydiisanayo Shabaano ciidan noo dhis, Ingiriis ciidan noo dhis, Maraykan, ma idinkaa weydiisanaysa? Dad baa idin leh annaga idin dhisan. Waa yahay baad leeyahay. Haman 20 dowladood baa ciidamadiina dhisaya oo mid walba luqad gooni iyo isteel gooniya iyo falsafad gooniya ku dhisaya. War arrintaa ha laga wada hadlo, second timeka arrintaa ha la soo geliyo dooda. Arrintaas caawa lagu jiro oo Gadarna albaabadan badan bay furtay, welina lama gaadhin. Nimankaasina waa ku guule, Ilaahay waa ku guuleeyey oo dadkoo dhan bay ku soo jeediyeen waxa meesha ka socda. De guul bayna hadda maraysaa. Intaasna de way ku dheeraaday, intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum, waa guul. Ciidamada Soomaalida, Salmaanow, noo soo jeedi in dowladda Soomaalida loo jeediyo. War ka baxa wax kale, Afrikaan baa waxna baraya, Etoobiya waxna baraysa. Ciidamada adiga iyo dowlad waa inay dowlad keliya ay kuu dhistaa ya oo aamin oo aada la dhiisho oo ka iibsato oo ku talagarayo ku daacado oo Adiguna maaragtay wixii aad u qaban kartid aad u qabatid. Aniga saasay igu muuqataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Cabdulaahi. Aad baan maaragtay u salaamahayaa dadweynaha iyo bahda Horfadhi Media, Xaashi iyo injineerka, waa idin salaamay. Barnaamijkan idaacaddan waa idaacad ku soo biirtay idaacadaha Soomaaliya, waase idaacad maaragtay aada uga dheeraysay xagga hufnaanta, erey bixinta, war ururinta, presentationka, waxa afka qalaad lagu yiraahdo habka soo gudbinta wararka, oo qof kastoo Soomaaliya maaragtay maskaxdiisa iyo maaragtay fahmidiisaba maaragtay ay ka qayb qaadanayso. Waxayna ka hadashaa badanaa waxyaabo oo reliable source ah oo maaragtay fog oo qoto dheer oo war la isku hadlayn kara ah, oo ma garanaysaa ku soo biirtay idaacadaha adduunka ku soo biirtay. Inkastoo aan u malaynayo inayna af ajnabiya lahayn, laakiin af Soomaaliga Soomaalida aad iyo aad maaragtay uga dharagtay. 4 sanana waa inception, waa waxaa weeye ma garanaysaa hadday curatay. 4 sano wax weyn ma aha. Inkastoo ay soo shaqaysay, haddana waxaan u rajaynayaa horumar ballaaran yaan u rajaynayaa 4ta sane hadda maaragtay. Aniga hal sano iyo xoogaa baan la socdaa, intaasna maaragtay waa ka maarmay idaacado kale, waa ka maarmay. Runta Ilaahay baa igu jecel, idaacado kale waa ka maarmay xagga af Soomaaliga, fasaaxadda, xagga warhufnaanta, deeqsiinta wararka. Idaacadaha qaarkood xitaa warkii adoonka dhergin bay ka baxayaan, mawduuc bay ka baxayaan, laakiin Horfadhi Media waxaad moodaa inay detail maaragtay, detail inay u gelayso wararkii, ay tafa bixinayso maaragtay wixii la dhihi jiray faalaynta, maaragtay inay faalayn bixinayso, toosh ku ifinayso oo aad maaragtay u kala dhigdhigayso wararka oo ku saabsan xagga dhaqanka, technologyga, industriga, ma garanaysaa, warshadaha, xagga ma garanaysaa militariga, quwadaha adduunka, siyaasadda meesha ay marayso. Waa arrin, waa barnaamij aada u qiimo badan wey. Waa idaacad ku soo korodhay idaacadaha waaweyn ee Soomaali waay, waana laga maarmay. Runta haddaa idiin sheega, idaacadihii kale waa ka maarmay. Waa dhalinyaro mustaqbal leh oo aan filahayo hadday 2 sano ama hal sano kale sii jiraan, idaacado kale oo Soomaaliya in laga maarmahayaan u malaynaya. Taasi waa mid aad baan u guubaabinhayaa dadaalka ay sameeyeen iyo heerka ay gaarsiisan tahay isfahamidda, ma garanaysaa, ay dhex dhigayso Soomaalida, wararka ay ka haqabtirayso, ay ma garanaysaa meel waliba ay uga soo waramayso. Inkastoo hadda ay cusub tahay iyada lafteeda, oo aan jeclaa tuulo kastoo Soomaaliya meel wax kastoo ka dhacaya in lasoo sheego. Wararka badanaa ma garanaysaa Soomaalida way ka hadlaan, laakiin waxaan rabay inay aada uga sii badiyaan. Dee taasna waxaa keenaysa iyagaa cusub, iyagaa cusub oo ma haystaan facilitygaas iyo meel waliba ay ku tagaan iyo meel walba ay ka soo hadlaan ma jirto. Laakiin waxaan jeclaa matalan Wajeer inay ka soo hadlaan, matalan Danood inay ka soo hadlaan, inay ka soo hadlaan ma garanaysaa Dhagax Bur inay ka soo hadlaan, inay ka soo hadlaan matalan Arabsiyo inay ka soo hadlaan, ay ka soo hadlaan maaragtay Wadaamo Gooye inay ka soo hadlaan, Xudun inay ka soo hadlaan. Waa fiican tahay, laakiin calaa ayi xaal waxaan ka wadaa ma gaarsiisna heerkaas, weli ma ayna gaarin, laakiin waxaan filahayaa mustaqbalka inay hiigsiga caynkaas ay maaragtay barnaamijyadooda ku daraan. Waana arrin aad maaragtay Soomaalida aad iyo aad wararkooda ay aada uga haqabtirtay. Aniga aad baan ugu xirnahay, aad baan u jeclahay, ma garanaysaa, wararkii oo dhan. Wallaahi inaanan been sheegaynin, waxaad arkaysaa wararkii aad ku arkaysa idaacadihii kale oo dhan yaad arkaysaa edit xitaa qaarar mararka qaarkood idaacadaha warar ayna sheegaynin baad arkaysaa, ma garanaysa, aad ku arkaysaa Horfadhi Media. Arrintaasna waa guubaabinhayaa, sanadka sanadkiisana khayr baa u rajeynhayaa. Dhalinyaradan ma garanaysaa af Soomaaliga maaragtay nagaha qabtirtay, jiilka Soomaaligii lumayana waxaad moodaa inay qeyb ka qaadan hayaan soo kobcintiisa, ma garanaysaa. Kolka khayr baa idin rajaynhayaa, halkaa iyo maaragtay meel kasii badanna kusii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.